In the south, a residential building leveled by an Israeli airstrike kills an entire Palestinian family.
Isbitaalka Gaza ugu weynaa oo laga cabsi qabo inuu xabaalo isku beddelo, gumeysaha Yuhuudda oo gantaallo ku garaacay goobo dad rayid ah ay ku sugnaayeen, tirada dhimashada Gaza oo sii korodhay, iyo xogihii ugu dambeeyay Xamaas oo guulo ka sheegatay weeraro ay ku qaadeen Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay isbitaalka Gaza ugu weyn ayaa laga cabsi qabaa inuu xabaalo isku beddelo marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Xaaladda marinka Gaza ayaa weli cakiran, waxaana lasoo sheegayaa xaalad halis ah oo ka taagan marinka Gaza kadib markii isbitaalkii ugu weynaa Gaza uu isku beddelay aag dagaal iyo in uu noqon doono xabaalo dadka lagu dilo laguna aaso, taasoo halis weyn hadda gelinaysa xaaladda caafimaad ee dadka Falastiiniyiinta ah ee dhaawac ahaan loo geeyay isbitaalkaasi. Isbitaalka Qudus oo ah kan ugu weyn ee Gaza ku yaala ayaana hadda wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay duqeymaha Israa'iil iyo beegsiga ka dhan ah marka la fiiriyo shacabka iyo in isbitaalka ay ka dhigtay Israa'iil meel ay ku duqeyso dadka rayidka ah, iyadoo sheegaysa in kooxda Xamaas ay duqeynayso. Xaaladda marinka Gaza ayaana u muuqatay in faraha ay kasii baxayso xilli dhismayaashii dumay ee marinka Gaza weli laga soo saarayo dad halkaasi ku waxyeeloobay. Meydadka isbitaalka gudihiisa xabaalwadareedyo loogu aasay ayaa markan bannaanka la keenay xilli Gaza xaalad halis ay ka taagan tahay. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ee Gaza, Moxamed Abu Salamiya, ayaa sheegtay in ugu yaraan 179 meyd ah lagu aasay xabaal wadareed ku yaala goobta uu ku yaala isbitaalka Al-Shifa, iyada oo ay socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Yuhuudda gumeysaha iyo kooxda Muslimiinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Agaasimaha isbitaalku waxa uu sheegay in toddoba carruur ah oo dhowaan dhashay ay u dhinteen koronto la'aanta xaruntaasi ka jirta. Abu Salamiya waxa uu yidhi, "Waxay ahayd in aan ku aasno xabaalwadareedyo." Waxa uu xusay in meydadka ay daadsan yihiin waddooyinka isbitaalka, sidoo kalena ay korontadii ka go'day tallaagadaha ku jiray qolka meydka, iyada oo aanay jirin wax shidaal ah oo soo galay marinka Gaza ilaa 7dii Oktoobar. Xaaladda halis ah ayaana hadda u muuqataa in Gaza ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, qof la hadlay BBC-da oo ku sugan gudaha isbitaalka Shifa ayaa sheegay in xaalad cakiran ay weli ka jirto isbitaalka ugu weyn ee Gaza, islamarkaana uu maqlay dhowr qarax iyo rasaas isdhaafsanayay. Waxaa kale oo uu sheegay in gawaarida dagaalka ay ku gidaaman yihiin isbitaalka oo dhan oo aanay suuragal ahayn in isbitaalka lasoo galo. Xataa in qayb laga guuro lana aado qaybta kale ee isla dhismaha isbitaalka ah waa halis weyn, ayuu yidhi qofkaan la hadalnay. Waxaana uu sheegay in dadka isbitaalka ku geeriyooday ay u dhinteen sababo la xiriira koronto la'aan iyo biyo la'aanta ka jirta iyo daawooyinka oo aan ku filnayn. Mark Regev oo ah la taliyaha sare ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in isku day ay ciidamada militariga ku doonayeen in 300 oo litir oo shidaal ah ay ku geeyaan isbitaalka Shifa uu guuldareystay, sababtoo ah Xamaas ayaa diiday inay aqbasho, ayuu yidhi, balse Xamaas ayaa beenisay hadalkaasi. Isbitaalkii ugu weynaa ee Gaza iyo kan kale oo Al-Shifa ayaa hadda u muuqda in xaalad halis ah laga soo sheegayo, taasoo u muuqato in xabaalo wadareedyo iyo qabuuro ay isku beddeleen isbitaalada waaweyn ee ku yaala marinka Gaza. Yuhuudda gumeysaha ayaa weli sii wadaa xaaladda adag ee ka taagan Gaza, iyadoo sii laba jibaartay duqeymaha shacabka iyo rayidka ay ku hayso. Waddooyinka waaweyn ee marinka Gaza waxaa daadsan meydad hor leh, taas oo u muuqda inay tahay xaalad halis ah oo ku geedaaman dadka Gaza ku nool. Israa'iil ayaa hadda wajahaysa eedeymo waaweyn oo ku aadan gabood fallo ka dhana bini'aadanimada, xilli Qaramada Midoobay iyo reer galbeedkuba ay doonayaan in dagaalka la joojiyo maadaama uu si daba dheeraaday. Balse Israa'iil ayaa dhankeeda wajahaysa in ay ka dhiga adeegayso baaqyada caalamiga ah ee uga imaanaya hay'adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Isbitaaladii Gazana waxa ay isku beddelayaan xabaalo wadareedyo haddii aan hadda laga hortagin dhibaatada Israa'iil ee ka wado marinka Gaza.
Dhinaca kale haddii aan eegnana, gumaysaha Yuhuudda ayaa gantaallo ku garaacay goobo dad rayid ay ku sugnaayeen oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Al-Shifa ee magaaladaasi. Goobjoogayaal ku sugan halkaas ayaa sheegay in daryanka rasaasta iyo qoryaha culus ay mar qura maqleen oo kusoo hoobanaya bannaanka iyo gudaha isbitaalka, xilli dad rayid ah oo gabaasanayay isbitaalka Gaza ay buux dhaafiyeen halkaasi, taasoo la sheegay in Israa'iil ay iyaduna duqeysay dadkaasi rayidka ah. Israa'iil ma arki karto dad Falastiiniyiin ah oo meel ku wada jira, bam ayay dhex dhigaysaa, taasoo ah ujeedka ugu weyn ee Israa'iil inuu yahay beegsiga iyo xasuuqa shacabka Falastiin. Waxaana Israa'iil hadda ay wadaa gabagabaynta haraadiga yar ee Falastiiniyiinta ah ee gabaad ka dhigtay isbitaalada iyo xarumaha Qaramada Midoobay, kadib markii guryahoodii ay dumiyeen Yuhuudda, ehelkoodii qaarkood ay baaba'een, xaalad halisan ay ka taagan tahay marinka Gaza. Duqeymihii ugu dambeeyay ayaana la sheegay inay geysteen khasaare culus oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho, iyo in dad badan oo rayid ah ay halkaas wax ku noqdeen, xilli Israa'iil ay laba jibaartay marka la fiiriyo duqeymaha Gaza ay ka wado. Tirada dhimashada Gaza ayaa hadda sii korortay, waxaana lasoo sheegayaa in xad dhaaf ay tahay marka la fiiriyo xasuuqa saacadihii ugu dambeeyay halkaas laga geystay. Tirada dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah ayaa gaartay 11,240 qofood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas ee Gaza ka talisa. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday 7da bishii Oktoobar, waxaa sare u kacayay dadka ku dhimanaya duqeymaha diyaaradaha Israa'iil iyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo ciidamada Yuhuudda. Dadka dhintay waxaa ku jira 4630 qofood oo carruur ah iyo 3130 oo dumar ah, sida laga soo xigtay afhayeenka dhanka warbaahinta u qaabilsan Xamaas. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay tirada Xamaas ay sheegtay in dagaalka ay ku dhimatay, inkastoo Israa'iil diidanta arrintaasi iyo in sax ay tahay xogta rasmiga ah ee ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka ee kooxda Xamaas. Xamaas ayaa sidoo kale beenisay eedeyn Israa'iil uga timid oo ah in isbitaalka Gaza ugu weyn ay u adeegsatay sida qalabka dagaalka oo kale. Isbitaalka oo koronto iyo biyo la'aanba ah ayaa waxaa ka taagan xaalad murugsan, oo xitaa waxaa hadda laga cabsi qabaa inuu isku beddelo xabaalo, taasoo ah midda ugu weyn ee laga warwarsan yahay, sida ay soo sheegayaan dhakhaatiirta ku sugan gudaha isbitaalkaasi. Khasaare culus ayaa gaaray shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ku dhaqan, balse Yuhuudda dhankooda waxaa ku dhacay argagax iyo sidoo kale kala firir, kadib markii Yuhuud badan ay ka carareen deegaanada ay xooga ku haystaan, dibna ugu laabteen reer galbeed iyo meelihii ay ka yimaadeen, cabsi laga qabo Xamaas iyo inay qabsato guud ahaan dhulka Yuhuudda xoog ay ku haysato. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.